Saaxiibayaal, filim aaninaba caadi ahayn ayaa idin wadaa. Singham Again ayaa lagu magacaabaa. Haddunba daawaha laga soo qaaday, islamarkaana waa action kaalay iska arag ahaanba. Actartina markaa waa ay ku dhammaystirantay, islamarkaana argagixiso ayaa la dagaalamaya. Laakiin ninkan ay dileen mid yaroo halisa ayaa u dhalay, dhuunta ayaa u geliyay. Mid kastana halka uu ka jilicsan yahay ayaa uu kasoo weeraraya. Gebi ahaana cabsi ayaaba soo faasaaraysa, islamarkaana go-aan waxay ku gaarayaan ninkaanay dhammeeyaan, laakiin halkii ugu hagaagi ba. Saaxiib, maadaama Daxiix Films aad ka mid tahay, waxaabaad ku jirtaa dadka nasiibka yar ee filimkan daawanaya. Soo qaado koobkaaga shaaha diran ama sharaabkaaga qabo, kula soo dhawow muuqaalka maanta. Hana iloobin inaad gebi ahaanba intaad taqaaniyo, intaanad aqooniyo, intaas barateen baad u share garaysa. Saaxiib, aad baad u mahadsantay. Filimkan waxa uu ku bilaabmaya ninkan oo Singham lagu magacaabo, islamarkaana ciidankiisa ayaa ula jooga. Weliba howlgal ayaa halkan looga soo diray. Sidoo kale nin Manuur lagu magacaabo, argagixisada ninka ugu sarreeya, ayaa la rabaa inuu qabto. Kadibna markaa gabadhii saxafiyadda ahayd ayaa uu ku odhanaya: "Isdejiye, ninka gebi ahaanba aniga ayaa soo afjaraya." Kadibna waa uu kasoo dhaqaaqaya, xaaskiisii ayaa ula hadlaya, waxaana odhanaya: "Gebigoodaba waa afar qof, ha iga werwarin, afartaba aniga ayaa hawada ku cunaya." Mise mar qura mid mooto wato, koofiyad xidhan ayaaba mar qura soo weeraraya. Waxaanu ku odhanaya: "Malaha halkan waxaad u haysataa gurigiiniyo, iska kay qaba haddaba." Kadibna markaa gebigiisiba gaadhigii ayaa ay ku rusheynaya, laakiin gaadhigu waa kii xabaddu aanay karin. Kadibna markaa Singham waa uu kasoo degaya, gebi ahaantoodba qorigii uu sitay ayaa ula dhacaya, midhmidh ayaa ugu furaya. Ugu dambeyna markaa waxa uu eryanaya kii mootada. Sidoo kalena ciidanka ayaa meesha soo gaadhaya. Markaana waxa uu ka saaraya koofiyadii. Mise ninka Manuur ayaaba lagu magacaaba, waa ninka argagixisada ugu sarreeya, waaba ninka uu raadinayo uu qaadan waayay. Kadibna waa ay dagaalamayaan, dagaal aada u adag ayaa dhex maraya. Kolba mid ayaa markaa la garaacaya. Ugu dambeyna markaa xoog ayaa u qabanaya, ciidankiina markaa waa ay soo gaadhayaan, ninkiina waa ay qabanayaan. Dadkii oo dhanna markay arkaan ninkii oo la qabtay aad ayay u farxayaan, wayna u mahad celinayaan Singham. Kadibna markaa wiilkiisa ayaa halka kasoo baxaya. Singham ciidankiisa ayaa xabad ku qabanaya, ka daaya ayaa uu ku odhanaya. Ugu dambeyn waa u imanaya, waxaanu ku kan aabbahayba maa saaca laga bilaabo bagaad qabatayba ummadii naftu u keenay, waa khaa'inul qaran. Kadibna markaa waa isaga imanaya, Manuurna waa uu soo qaadaya, waxaanu ku odhanaya: "Siro badan ayaad haysaa halkan, Hindiya ayaa laydhaha, gebi ahaanna kama baxsan karaysay, waa ay ku dhammaatay gebi ahaan, waxaad sir haysana aniga ayaa kaa soo saaraya. Ugu dambeynna markaa wasiirka ayaa la kulmaya. Wasiirkuna waxa uu ku odhanayaa: "Ninkaad haysaa waa Manuur, waa nin halisa, sidoo kalena halka uu tago waa uu baabiyey Srilanka, waad ogeyd wixii ka dhacay, Silaaliya." Singhamna waa nin qalbi adaga, waxa uu ku odhanaya: "Annaga haba yaraatee ha nooba baqinba." Kadibna markaa waa isaga tegaya. Dhanka kalena xaaskii Singham ayuuna arkayna, waa saxafiyada caan, islamarkaana war ayay soo tabinaysaa. Ugu dambeynna markaa waa isaga imanaysaa. Kadibna Singham ayaan arkayna wiilkiisa ayaabuu soo raadinaya, mise isagoo halkan ku ciyaaraya ayaa arkay dadkiina nafta uu keenay. Markaana waa uu la hadlaya, waxaanu ku odhanaya: "Waxaad wada jooji." Isaguna markaa waxa uu ku odhanaya: "Dee waayaadna aabba caadiya noqo, ciidankiibaad nagaga mashquushay." Ugu dambeynna markaa waa uu ka imanaya, wasiirkii ayuuna markaa la kulmaya. Waxaanu ku odhanaya: "Balaag, waxaan kuu sheegay." Durbe ciidankii Manuur dhoolatus ayayba bilaabeen. Kadibna halkii ayaa ugu tegaya, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican ayay isku naqanaa, haddii aad iminkaba soo bixi weydaan gebi ahaantiinba waa idiin dhammaynaya." Iyaguna markaa aad ayay ninka uga cabsanayaan, dibadda ayuu soo baxayaan, islamarkaana meelihii ay ku dhudhuumanayeen oo dhan ayaa uu sheegaya. Isaguna markaa gabadh Shiiti lagu magacaabo ciidana ayuu u diray. Kadibna markay gabadhii arkaan waxayba odhanaya: "Abbaa waryaa, ama quruxleydana annaga wax naga qaadaysa? Haba yaraatee midhba naga qaadi maysi, makaanu kuu dhammaynna, waaba iskaga kaca ciyaaranaba adiga." Iyaguna waxay ku odhanaysaa: "Haba yaraatee aqoon iima lihidiin, ilkaha waaweyn baad soo dhigaysaana, kalbad baan ilkaha idinkaga guraya, kiiga baxsaduunbaa nasiib leh." Kadibna markaa waa ay kusoo yaacayeen, islamarkaana mid mid ayay u garaacaysaa. Anigiiba dib ugu istaago xabsaday, kuwii yaacaa ku jirayba midhmidh waaba ku jimicsanaysaa, ma moodidba inay gabadh dagaalamaysaba. Kadibna markaa dhammaantoodba waa ay soo qabanaysaa, saldhigga ayaa ay keentay. Waa khalidkii ugu weynaaya ay gashay, waayo ciidanka Manuur waxbaba ma daayaanba, waa bahalo. Habeenkii marka la gaadhana saldhiggii ayaaba lasoo weerarayay, ciidankii Manuur ayaaba soo weerarayay. Askartiina marka aadayay u cabsanaysaa. Ninkana Jasaar ayaa lagu magacaabaa. Islamarkaana wixii kasoo horbaxaba wuu qalaa. Kii ugu horreeyay kasoo horbaxaba qoorta ayuuba hordhigaya. Argagax ayaa askartii ku dhacaysa, mid mid ayaa u dhamaynaya, dhiigooda ayuuba cabaya, uu ku meedhanaya. Shiiti ayuuna markaa raadinaya, nasiibkeeda maba joogtaba, waa ay ka badbaaday. Ugu dambeyna markaa ciidankiisa ayaa meesha kasoo saaranaya. Subaxii waxaa la imanayaan saldhig iyo dhiig isku bedelay. Markaa aas qaran ayaa loo dhigaya inantii Shiitina. Markay waxaa aragtay indhaheedu waa xamili kari waayeen, ilinta ayaa soo dhaafsaadayay inuu murugoonaysa, waxaana odhanaysa: "Waxaasoo dhan adiga ayaa u sabab ahaa. Haddii aanad maanta ku xidhi lahayn saldhigga, dadkan oo dhan waa ay badbaadi lahayn." Kadibna askari bay xaaskiisa u tegaysaa, waa ay xaaskiisa ku xanaaqaysaa, waxaana ku odhanaysaa: "Adiga gijada lagugu talagalay ciidan inaad gasho maahan, balaag ragga ayagiisaad yeeshay." Iyaduna markaa ugu dambeyn ooyinta waa ay qabsan kari waayeysa, aadayna markaa u ooyeysa. Islamarkaana waxaaba u imanayaba Singham, waxaanu ku odhanaya: "Stage, loomaba baahna inaad ooydo, inaad is adkaysan loo baahan. Hadda laga bilaabana shaqada waynu gelayna, ciidankana markaan waa ay raadinna, midhmidh ayaynu u baabinna." Kadibna markaa waxa uu ka fikiraya si uu ciidanka usoo qaban lahaa dhammaantood. Islamarkaana xaaskiisa ayuu tegaya. Xaaskiisuna waxay ku odhanaysaa: "Safar ayaan hay." Waxoogaa waa uu yara diidiidaya, laakiin waa ay ku adkaysanaysaa. Ugu dambeynna waa uu fasaxaya. Sidoo kalena ciidan buu ka daba diraya, waayo waa uu cabsanaya, ila waa qalbigiisii.
Dambeyna markaa ciidankii waa ay raacayeen. Sidoo kalena marka waxaan arkaynaa ninkii Jasaar ahaa, ninkan haba yaraatay cidna kamaba hadhaya, mise wuxuu arkaya xaaskii Singam. Waxaanu ku odhanaya, waxaan yara arkay ninkaagoo isfaanfaanaya, bal waa kaase waxa kuu qabto. Kadibna marka waa ay naxaysa, mise mar qura ciidankiisa ayaa halkan kasoo wada boodaya, waana afduubanaya. Laakiin maxay kugu taala, meesha Bandu ayaa maraya, Singam ayaana soo daray. Gebi ahaana ciidankii waa u hor istaagaya, sidoo kalena waa uu la dagaalamaya, xabada ayuuna ku furaya, islamarkaana inantii waa soo qabanaya, gaadhiga ayuuna saaraya. Laakiin dhanka kale Jasaar haba yaraatee waxba ka nixi maayo, ciidankii waa uu baabinaya. Sidoo kalena Banduu xabadii ayaaba ka dhammaanaysa, isaguna xabad ayuu ku dhufanaya dhabarka ayuuna markaa midi kala dhacaya, si xunna markaa waa uu garaacaya. Ugu dambeyna markaa inantii ayaa ay meesha kasoo kaxaysanayaan, waanay soo qaadanayaan. Laakiin maxay kugu taala, halkan ayuuba askari ku sugayaaba, waaba lasii ballamiyey. Waxaana lagu magacaabaa Satiya. Ninkan waa nin dhisan, kaaliskaara kuu qabtaa, caadu sii duulayaaba huf. Ugu dambeynna markaa waa uu la dagaalamaya, keliga ayaa dhammaantood ka dhex baxaya, midhmidh ayuuna markaa u garaacaya. Sidoo kalena ayaaba u dhuumanaya, xabad ayuuna markaa kusoo tuuraya, kelida ayayna kasii taabanaysaa, mise inantii Kariine ahayd ayaa iyaduna xabad soo qaadanaysa, madaxa ayayna kii kaga dhufanaysa oo weyba taqaanaaba xabadda sida loo rido. Ugu dambeynna markaa waxa uu odhanaya, meesha naga kaxay, meel khaasa ayaan ku geynaya. Markaana meesha waa uu ka kaxaynaya Saatiya. Dhanka kalena ninkii Singam ahaa waxaabuu imanaya halkii, mise wuxuu arkay in laisku baabiyey, saaxiibkiina markaa la dilay. Ciil iyo cadho ayaa qabanaysa, gebigiisu wuu iscunxunaya, waxaanu odhanayaa, ka ayaa kusoo hor istaajiyey maruun. Kiisiina waxa ugu mahadnaqayaa sida uu naftiisa xaaskiisa ugu horay. Sidoo kalena marka waxa uu arkaya dahabkiisii xaaskiisa, markaana waxa is odhanaya waa la afduubtay, laakiin maba oga aqalka Saatiya inay joogto. Ugu dambeyna markaa faamilkii ayaa ay waqti qurux badan la qaadanaysa, mise mar qura Jasaar waa uu soo weeraraya, weliba dab ayaa uu kusoo weeraraya. Laakiin halkan waxaa kasoo kaxaya Saatiya. Haba yaraatee uma joojinaya, xabadiisa ayaa uu soo qabanaya, midhmidh ayuuna xabad ula dhacaya ilaa ugu dambeyn qorigu markaa ka dhamaaday. Kadibna markaa saaxiibka ayaa seef dheer usoo tuuraya, seeftiina markaa dabka ayaa uu saa u dhex marinaya, baashiyo holxaysa ayaa uu midhmidh ula dhacaya. Haba yaraatee uma aabayeeli, kii kasoo horbaxaba qortu waa ay hortaalla, gebigaba meesha wada dhiig ayaa uu ka dhigaya. Laakiin maxay kugu taala, ciidanka aad ayay uga badan yihiin. Dhankii hooyadii ayaa u kacayeen, hooyadiina dagaalka way taqaanaa. War anigiiba gacmaha intaan saartay fadhiistay si aan u daaweynayay, midhmidh ayay muddo ula dhacaysaa, qaabka ula dhacaysaana waa qaabaan inaba caadahayn. Salaantu aad ayay u tababarantayba. Mar qura Saatiya sidii uu dagaalamayay waxaabuu arkayaaba inantii aqalka ku xayirantay, sidoo kalena dab waaliya meesha uu haystay. Kadibna dhankeeda ayaa u cararaya, waanu soo badbaadinaya. Laakiin maxay kugu taala, timadheerahan ciidankii Jasaar ka tirsanayaaba xabad soo qaadanaya. Kadibna marka toos ayuu ugu beegaya, waanu ridaya, laabta ayayna kaga dhacaysaa inantii. Saatiyana markaa aad ayaa u naxaya, sidoo kalena Jasaarna dhakad ayuu dhirbaaxa ka jaraya. Waxaanu ku odhanaya, adeer doqon baa tahay, inanta waxaan u baahnay inaan afduubanno, inaan dilno uma baahnin, waa ku sidee? Dambeyna markaa Saatiya si waaliya ayaa loo garaacaya, dhulka ayaana la sameeyay. Kadibna madaxa ayaa la sodhanaya ka toogay, laakiin waxaa kasoo gaadhaya Singam oo reerina. Jasaar waa uu afduubtay xaaskiisii. Kadibna ciilkii ayaa kusii badanayay, waxaanu odhanay, bal ninkan aanad garanayna xaaskaagii afduubtay, ciidankaaga laynaya, haddaba waa maxay? Mise markaa Jasaar ayaa soo wacaya, waxaanu ku odhanaya, aniga waxba hay diidiin, Manuur wiilkiisa ayaan ahay, weliba wiilkiisa weyn, aabahayna sidaad u jijiiday weliba wadooyinka dhexdeedana waan arkay. Waxa igu ballana xaaskaagana inaan hortaada ku dilo, dadkaagana marka aan baabi'iyo, indhaha yarbaad dhigasaaye. Kadibna markuu intaa maqlo aad ayaa usii xanaaqaya, dhankii jeelka ayuu imanaya, Manuur ayuuna qabanaya, aad ayuuna u garaacaya. Waxaanu ku odhanaya, dhaqsa ii sheeg wiilkaaga halku jooga, haddii kale isagii adigaba idin dilaya. Manuurna markaa waa uu qaslaya, waxaanu ku odhanaya, indhahaaga ayaan daciifnimadaada ka arkaa, haddii aad anigii disha may kula tahay wiilkayginu xaaskaaga dhaafayo? Meesha waxba kuma haysida, aniga waxba ha igu ciil burburin. Kadibna aad ayaa uu qoslayaaba. Isla markaana meesha waa uu ka tegayaa Singam, saaxiibkii oo Baali lagu magacaaba ayuu tegaya. Waxaanu ku odhanaya, saaxiib, adiga unbaan maanta ku haystaa, waxaana loo baahan yahay inaynu xaaskayga soo badbaadino. Saaxiibkiina markaa waxa uu ku odhanaya, marnaba taa ha ka warwarin, garabkaaga ayaan ahay, gebi ahaana kaa wayn soo afjaraynaa si uu dhan yiiba. Keliya waxaa kaa codsanaya inaad kool ku wacdo. Kool ayuuna ku wacaya, islamarkaana sheekada ayaa uu xoogaa ku dheereynaya. Ugu dambeyna halka uu jooga ayaa ogaanaya. Kadibna markaa waxa uu ku odhanaya, si fiican i dhegeyso Singamow, keliya laba qof looguma talagay inaan ku galna, waxaa loo baahay inaan ciidan dhan ku galna, awoodna inaan isticmaalna ayaa loo baahaya. Isaguna wasiirkii ayaa ula hadlaya, waxaanu ka codsanaya inuu awood siiyo lana markaa waa inuu ka caawiyaa inuu xaaskiisa soo badbaadiyey. Laakiin wasiirku intuu sidaa u eega ayaa uu ku odhan, war xaaskaaga nabadda waddankaa ka muhiimsan, saa darteed anigu amarkan marnaba ma bixin karaya, xagga saroradoo ka doona. Kadibna markaa waa uu isaga dhaqaaqaya, islamarkaana saaxiibkii waaba la afduubanayaaba Baali. Welibana markaa waa sidii ay rabeena, toos ayaa Jasaar loogu geenaya. Jasaarna waa uu qoslayay, waxau odhanaya, nin aad iyo aad ugu muhiima Singam ayaad soo afduubatay. Ugu dambeyna markaa Baali waxoogaa waa la hadhadlaya, waxaana odhanaya, horta intaan haba yaraatay hadal idin siin waa inaad itustaan Bunduu. Ugu dambeyna markaa Bunduu ayaa la tusaya. Markay aragtaba waa ay farxaysa, waxayna ogaanaysaa qorshihii ninkeedu inuuba si fiican u shaqeynaya. Isaguna hawerwerin ayaa uu ku odhanaya, halkan waad ka baxaysaa.
Kadibna markaa ciidankii ayuu soo baxaya, waxaanu ku odhanaya: "Si fiican i dhegeysta, nin anuu madax xanuun yaro xaraabaa baan leeyay, ilaa hees lay daarana ma dega mooy, hees igu dhufta." Ugu dambeyna markaa hees ayaa loogu dhufanaya. Sidoo kalena markaa waa uu ciyaaraya. Kadibna markaa mid ayaa u arkaya soo socda, kii ayaa uu ka hor cararaya, isla markaana qorigii ayaa uu ka qaadanaya. Sidoo kalena gaadhigii ayaa uu fuulaya, mise gaadhigu qarax ayuu waday, qaraxii ayuuna qarxinaya, waana qorshihii laisla ogaa. Kamaradaha oo dhanna markaa waa laga arkaya. Singamna dhankii qaraxa ayaabuu soo cararaya. Alina meeshii waa isaga cararaya, mise aroos halkan ka dhacaya ayuu arkaya, waanu ka leexanaya. Waxaanu isleeyahay ku dhuuman. Sidoo kale markaa wuu ciyaaraya, mise ciidankii ayuuba arkaya, isagoo isla khalaas waa ay kuu dhamaatay ayuu halkaas Singami kasoo gelaya isagoo markaa ciidan wata. Kadibna meeshii waa ay ku dagaalamayaan, gebi ahaana markaa waa ay baabinayaan, labadooduna xoog ayay usii dagaalamayaan, islamarkaana waa ay soo raacayaan. Markaa dabin ayuuba Jasaar u dhigay, kadibna gaadhigii si xawliya ayuu kusoo wadayeen, mise mar qura gaadhigu waa uu qallimaya. Inantiina markaa aragta aad ayay ooyeysaa. Kadibna markaa gaadhigii ayaa ay kasoo baxayaan ma dhintayaal. Kadibna markaa ciidanka dhankiisa ayay usoo yaacayaan. Kadibna markaa Jasaar ayaa ka hor imanaya, waxaanu ka odhanaya: "War wax jilicsan baa tahay, xaaskaagina waa taa kowdhe. Anigu keliya waxaan u baahanahay awowga inaad ii sii daysa, haddii kale gebi ahaantiinba halkan ayaa idinku maranaya dhammaantoodna." Markaa waxa uu odhanaya: "Waa idiin dhammaatay, waa lay xidhayaaba." Kadibna markaa meel ayaa uu ku xidhanaya, wasiirka ayaa u wacaya, waxaanu ku odhanaya: "Saddex xubnood oo muhiim ayaan kaa haystaa, haddii aad soo day weydo awowgay saddexdaba waan u dhammaynayaa." Markaana wasiirku waxa uu ku odhanaya: "Hadal baad haysaa, horta iyaga mobilka igu wareeji." Kadibna wuu ugu wareejinaya, waxaanu ku odhanaya: "Dee indha adeegiina wax ka faa'iida miyaana idinku lahayn, arrinka joojiya. Yaraatee aniga imika wax idinka kay galayba maba jiraba, halkaa ku dhinta ama ku baabaaba." Mobilkaba waa uu jaraya, iyaguna way quusanayaan. Waxaanu odhanaya: "Bes khalaas, beritole taxsidiina la dhigaya." Kadibna markaa geeriya dhimasho ayayba usoo diyaargaroobeen, mise mar qura qarax ayaynu dibadda ka maqlaynaa, ilaan meesha waxaaba yimiba Saatiya iyo Shiti. Kadibna awoodoodii ayaa ay muujinayaan, midhmidh ayayna gebi ahaantoodba u baabinayaan. Kaala iska arag xabadaha daadanaya, dhammaantoodba waa ay leynaya. Jasaarna waxa odhanaya: "Waa jaariskayga, way gashay, orado orado, ninkaaga u carar." Kadibna ninkeedii ayuu cararaysaa, gaadhina waa uu ka daba diraya. Singamna marka arko waa u naxaya, waa u soo cararaya, waxaanu rabaa inuu badbaadiyo ee shaxalaa jacayl. Singamna markaa aad ayuuba u qaylinaya, waxaanu arkay inaanu gaadhiga ka badbaadin karin. Gaadhigiina isagoo sii jiraya in yar ugaadhsanta ayuuba halkaa dhidhii kasoo boodayaaba, xabad ayaa uu gaadhigii ku qaboojinaya, isla markaana gaadhigii waa uu qarxaya. Saaxiibkiina markaa aad ayuu ku mahad celinaya, dagaalkiina waa ay ka qayb gelayeen. Sidoo kalena Shiiti iyo Saatiya diyaaradii ayayba dul marayaan, hay weydiin sidee kastaanoo kii kasoo horbaxa waaba dhammaynaya. Gebi ahaanba filimku waaba action socda, waa dagaalun, hayla yaabin, dhammaantoodba waa ay dagaalamayaan. Aniguna dhankayga ayaaba ka garaacaya, xabaduhu nagama dhammaadaan, kuma dhintaan. Wixii naga soo horbaxa keliya waanu duulduulinaa, gebigoodaba hawadaan ku istaajinaa, bows baan ku qabanaa. Dambayna ninkii Jasaar ahaa gaadhigii ay fuushanaayeen Singam ayuu xabad ka jaraya. Kadibna kamaradihii oo dhanba laga arki waayaya, waxaanay odhanayaan: "Khalaas, waa u dhammaatay." Kadibna markaa Jasaar waa uu baxsanaya, gaadhiga ayaanu kaxaysanaya, laakiin marnaba Singam kama hadhaya, waa uu eryanaya, waanu qabanaya. Islamarkaana labadooduba xoog ayay isku leynaya, midba midka kale waa uu garaacaya, wayna isku awood sheeganayaan, islamarkaana awoodoodu waa ay siman tahay. Kanaa dhulka la dhigaya, haddana ka kalaa dhulka la dhigaya. Ugu dambeynna markaa meesha ciidankii ayaa soo gaadhaya, Jasaar ayaana la qabanaya, laakiin Jasaar isma dhiibaya. Qorigii ciidanka intuu ka qaataa ayaa uu xoogaa ku furaya Singam, Singamna markaa kuma dhacaysaba. Kadibna halkan ayaa uu waran kasoo qaadaya, calankiina uu ku dhegsayay, kadibna warankii ayaa uu dhex marinaya. Sidaasna markaa Jasaar waa lagu dilay. Ugu dambeynna markaa dhammaantood aad ayay u farxayaan. Ninkii Manuurna jeelka ayuuba ku uraya, iyaguna markaa barnaamijkii ay xaaskiisu qabanayeen ayayba ka qayb gelayaan. Sidaas ayayna markaa kusoo afjaraan gebi ahaanba argagixisadii waddanka rabtay inay baabiyaan. Ee shacala gacan baan u taagay. Saaxiibayaal, halkaas ayaa uu filimkeenu ku dhammaaday. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan hayloobin inaad like tiraa, subscribe tiraa, share tiraa, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Laakiin maxay kugu taala? Anoo shaar yaro buluuga xidhan ayayba laantani dhibtay, laantii ayaan iska soo jaray, mise mar qura halkan unbay igaga soo carartay mid naxsan. Gebigeediiba waa igu naxday, islamarkaana waxay igu tiri: "War wax yaroo daanyeeraa tahay, si fiican i dhegeysa, geedkan oxygeenta ayaa uu ku siiya." Baabab dhan ayay gashay. Anigana markaa hiidka ayabay gaadhay, waxaana ku yidhi: "Si fiican i dhegeysa, laanta yaroo qura ayaan jaray, sidaad."